Adduunyadana Ilaahay baa iskale oo bini aadamku waxbay qorshaystaan, laakiin ta Ilaahay baa mar walba socotaa.
Sax.
Waxaaba laga yaabaa inay khayr inoo tahayba innaga waxan, ma garanaysaa?
Sax.
Oo Soomaalidii xaafadaha yaryar loo kala xidhxidhayba Ilaahayba uu mideeyay.
Nacam.
Inkastoo maanta reer Awdal si fiican ay sameeyeen, aanse kasii jeclaan lahaa Soomaali koone ilaa koone ay yani ila maanta adduunka waa fudud oo si yaro fudud baa laisula xiriiri karaa.
Sax.
Yani Soomaalida koone ilaa koone ay hal mar wada samayn lahaayeen waa kasii fiicnaan lahayd.
Sax. Sax.
Taas horta waa taa. Waxaan la yaabay dad dhahaya Etoobiya wax noo samaynaysa oo maalgashi oo dee marba filimka dhinac u jeedinaya, ma garanaysaa?
Waa garta.
Etoobiya iyadaa gaajo ah, deyntiiba iska bixin la'dahay, deyntii lagu lahaa adduunka ku laaba iska bixin la'dahay.
Waa garta.
Sababtu tahay haddee deyn bay iyaba soo qaadanaysaa oo doonaysaa meesha inay la siiyey, ay leedahay waana la siiyey, ku hagaajisato. Deynta innaga maxay noo diiday inaynu soo qaadano oo dhulkeena ku hagaajisano?
Waa garta.
Innaga laftigeena deynteena maxay noo diiday deyn yacni?
Sax. Sax.
Maxaaba inoo diiday dadkeena Soomaalida inaynu isku darsano? Hadda waxaa jirta dekad laga dhisay meel ku taala Mudugta, dad baa dhistay, Soomaali baa dhisatay.
Waa run.
Qofka horta dhahaya Etoobiya wax ka sugaya waxna siinaysaa, horta waa qof waalan oo wareersan.
Sax.
Iyadaa gaajo ah, inuu ka baxo shilin keliya ma ogola, gaajo iyadaaba gaajo ah. Wax gaajoa maxay kugu soo kordhin?
Waa garta. Waxba.
Taas horta taa weeyaan. Talabaadna maxaa la yidhahdaa, Etoobiya de maba qarsato inay dhulkan, waxay aaminsan yihiinba inay leeyihiin dhulkan.
Ah.
Maba qarsato, yani ma qarsato.
Ahe.
Maxaanay u qarsan? Kuwooda madaxdaan qarsan.
Waa run.
Marka waxaana eeg, adduunyada waxaa jira, maaha intan madaxdan iyo waxaan muuqata, waxaa jira adduunyada qof kasti de wuu og yahay oo caqli leh. Waxaa jira yani kooxo waxaan sameeya oo madbaxo waaweyn ku kariya oo ku shiila oo ku duba, waxaas say ugu suurtagelayaan haddii oo u sameeya yani balaan u sameeya 1 iyo 2 iyo 3.
Sax. Sax.
Marka iminka marka waxaa la arkay markaynu ugu jilicsanayn ee ugu liidanay ee madaxdii ugu liidatay ayna hor joogto.
Sax.
Marka fursadoodii ka faa'iidaysanayaan.
Sax.
Hadda waxa la yidhi, waxaa layna ku daray wax la yidhaahdo Eastern Africa Community, anumaya magacaas inay wataan.
Waa garta.
Maxaa faa'iido inoogu jira laynoo ku daray?
Waxba. Oo kii ka sheekeynaya ninkii kaa horreeyey.
Ha, because waddankeena iminka xuduudaheeni ma ilaashan karayno, waxayna soo geliya ma garanayno. Sababtaan xilligan ugu biirayna waa maxay? Midda kale, wadamadan waa wadamo wada gaalo ah. Faa'iidada inoogu jirta inaynu madax haysan oo madaxdaynu ka fekerayso waxa hadda taagan uun, yani aanay lahayn aragti dheer lahayn, oo waxa yani markaa taagan uun iyago aragtidooda ku kooban tahay.
Hay. Sax. Sax.
Waa wadamo wada gaala ah, waxaasoo dhan baa waddankeena soo geliya. Faa'iidada inoogu jirtaa maxay tahay?
Waxba.
Waddankeena way doonayaan inay nala qaybsadaan oo waxaasoo dhan laynu ku soo daayo oo gebigeennaba aynu dee yani dhaqan doorsoono oon ummaddaa ku midano.
Nacam. Waxa la doonayaaba waa intaa de inaynu dhaqan doorsanno oo dhaqankeenni iyo diinteenniba lunto oo aynu noqonno 1%, 1% wado.
Laakiin insha ha sax sax. Laakiin insha Allah Ilaahay naxariistiisa deeqdiisa lagama quusto.
Ilaah baynu leenahay. Ahey.
Madaxda ka dambaysa, madaxda dambe oo hagaagsan insha Allah, oo diin iyo dadnimo iyo wadaniyad la ka dambayn doonto, waxaana waan ka bixi doona insha Allah, waan ka bixi doona heshiisyadan iyo waxaanaan danta inoo ahayn insha Allah.
Sax.
Insha Allah, maxaa la yidhahdaa, intaasaan kusoo koobaya. Soomaali insha Allah faraj khayr qaba, khayr bay noqonaysaa.
Aamin, aamin, aamin.
Wiyaynan ka daalin reer Boorame ama reer Awdal ama Soomaaliya oo dhan iyan hal maalin mudaharaad ka dhigin.
Sax. Sax.
Waa inaynu isku xidhno, yacni 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho, waddanka oo dhan laga soo wada baxo
Sax.
insha Allah. Khayr baan ku horjeedaya, intaasaan kusoo koobaya, mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Waa taas ayaa, waa taas. Tigay baan soo qabanaya mujaahidkii weynaay. Marka waxaynu leenahay ilaah baynu leenahay, ilaah.
Assalaamu calaykum, Sultaan, waa ku salaamay.
Calaykum assalaam waraxma, abti.
Haa, waayo, waa ku soconayaa. Dhammaan ummadda ku daawanaysa waan salaamay. Intaa kadib, horta maanta waxaan u hambalyeynayaa reer Boorame. Maanta si gaara ayaan hambalyo ugu dirayaa reer Boorame,
Broborame.
sababtoo ah waxay si mugle ayay u soo bannaan baxeen, mugle.
Midda kale abti, aan kuugu daree, waxa la doonayay mataqaana sida Ilaahay u rogay baan kuu sheegayaa. Bara saabkii lacag baa la soo siiyey, waxa la doonayay in la taageero Etoobiya, Ilaahayna xagga kale ugu rogay.
Haye. Ilhee.
Waxa la doonayey inay taageeraan korankii oo yidhaahdaan "Waa wax wanaagsan buu keeno."
Ha.
Bara saabkaa ka shaqeeyo, lacag baa la qaybiyey, Ilaahayna xagga kale ugu rogay, lacagtiina luntay.
Kolley aniga iska daa dad kale, aniga I was very surprised and yani one ya baan ya waa maasha Allah la iga dhacday ya.
Ya maasha Allah. Ya wadaad.
Marka waxa reer Boorame la tumo maanta Soomaalidii dhammayd bayba ka hormareenba ya.
Sax.
Waa sida loo baahan yahay, waa in Xamartaa looga banaan baxa, waa in Burco ayaan tegaya, Burco ayaa maaragtay inay sidaas oo kale looga soo banaan baxo. Adduunku waa in la tusaa taas. Markaan sida gaarka aan ugu bogaadiyey reer Boorame, intaa markaan ka tago, horta waxa weeye meel walba way iska soo xidhay ninkii Muuse Biixi, waxay isaga soo xidhay siduu moodaya way noqon weyda. Asagu wuxuu islaadee ujeeddada keliya uu ka lahaa meesha wax kaleba maaha, siduu kusii fadhiyi lahaa meesha ayay ahayd.
Waa gartay.
Marka nimankii abtiyaasha Garxajisna luuqay u taagan yihiinoo waxay sugayaan 4ta bilood ee imikana soo haysa ilaa 5 bilood, bisha afraad ilaa bisha shanaad ya.
Hay. Hay hay.
Markay arkaan in waxba ayna soo socon, bal waxaanu arki doonaa inay noqdaan Garxajiskii la yaqaanay iyo nooc dambe.
Hay.
Waxaad dhihi jirtay noocaanu naqaanay maaha, adaa dhihi jiray, moogtahay
Maahe. Haa wallahi abti, dadkani dadkaynu garanayno maaha.
Marka inay noqdaan Garxajiskii la yaqaanay iyo inay noqdaan noocii dambe aad sheegaysay ya.
Ha hay.
Waxaan xusuustaa markaad leedahay war ha aqbalina, ha ka soo degina buurtiina ya.
Ha. Anigu waan garanayo.
Ay buurti ka soo degeen.
Hay.
Anigu markaa waa la yaabana, waxaan lahaa warde waa qabiil qabiil hoos tagaa ma jire, maxay ka wadaan tolo ya.
Hay. Hay. Oo kala yaabaye, kursi bay kaga dhigtay aan jirin.
Kursi bay kaga dhigtay, kursi aan jirin.
Aan jirin.
Markaan xaggaa ka tago, Garxajiskayga markaan ka tago, Xamar u boodo. Horta anigu maanta hore waaban ku degdegaan u malaynayaa aan Xasan Sheekh aan cambaareeyey, ilaa iyo maanta weli waa ka gilgilinayaa oo wararkiisu waa anigu kolley maadaama naqaano dhaqanka Abgaal, dad hadalkoodu diiran yahay ama kulkulul yahay sida Mudug iyo de waa kala wad kala taqaanaa, Sultan baan u malaynayaa ya.
Hay hay. Waa run.
Hadalkoodaa iska dabacsan oo ya dhegayso adiga saas maaha, bal sida aan soo adigu hadal dabacsan de Muqdisho hadal dabacsan horta soo weligaa ma tagtay, Sultan?
May.
Hadalka haddaad sare u dhigto, aad sare u yara qaado, ayaa lagula yaaba see waay adiga tartiib no tartiib
Waa gartay, waa gartay.
ya.
Waa gartay. Tartiib ma tartiib bayno abti miye haye maynoo tartiibi aan tartiibin maynoo tartiibiye.
Tartiib no maya, waxaan ku leeyahay hadalkooda iyo dhaqankooda ayaa hadalkaa jilicsana oo qumaatiga. Reer waqooyiga barigay tegeen Xamar, Muqdisho, waxaa loo qayladoodii baa loogu bixiyey Soomaali qaldaan, moogta wax kale ma ahayn, siyaasad ma ahayn.
Waa gartay.
Abtiyaasha baa markii dambe siyaasad ka dhigay ya.
Haye. Waa gartay.
Marka hadda de process bu waxaan process bay marayaan, process bay marayaan, dacwadu process bay marayaan. Hadda si kale waa kusoo fadhi xumaatay adduun weynaha.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninkii saaxiibka aad isku toolka ahaydeen, Maxamed Jaamac, waa dhici kartaa wuxuu sheegayay uu lahaa Maadaama Cali Dheere hanjabay in dee nala qoro, maaragtay, argagixiso iyo ciidan la keensado iyo whatsoever, hadday ciidan keensadaan, intay doonaan hadday keensadaan, Sidii Xamar unbay noqonaysaa maalinta markay ugu dambaysay intay dagaalka ridaan bay bagaashkooda guranayaan oo dib u noqonayaan.
Ninkani abti ma maqashay? Abti. Waa run. Waa run.
Marka cid ay faa'iido u tahay, weliba waxaan ogolayn nimankan Yurubiyanka communityga ee Jabuuti degan iyo Maraykanka Jabuuti degan ma ogola in dagaal ka dhaco backyardka. Ii sheeg, Soomaaliya, Somaliland waxa weeyaan backyard, maaragtay, ragga meeshaas fadhiya backyardkooda inuu dagaal ka dhaco ama laysku qabsado marna ma ogolaanayaan, waayo wuu saameyn doonaa, wuuna soo gelayaa.
Sax. Waa gartay.
Soo ma garan?
Haa.
Marka xaggana lagama ogola dagaal Jabuuti. Jabuuti lafteedu waxay fiirsanaysaa, waxaa la isweydiinayaa odaygu muxuu hadlilaayaan. Odaygu dee wuxuu fiirsanaya horta dee waa meesha keliya 90% ay Ethiopia marsato oo business ay la leedahay waa Jabuuti, okay? Marka isagoon raalli ka ahayn in la yidhaahdo dikadaadaa xidhmaysa, Zaylac baanu dikad ka dhiganaynaa, xuduud kalena waanu samaynaynaa oo dee Somaliland dambe aad xuduud la yeelanayso ma jirto, Soomaali aad la yeelanayso ma jirto, annaga ayaad nala yeelanaysaa. Jidkaana dee jid Ethiopia leedu noqonaya, waayo iyagu dhul bay rabaan. Haddana waxaan maqlayay odayga hadlayay 99% baa laga siiyey Berbera. Maxay u qaadan waayeen? Waxay u diideen dhul bay rabaan, ma rabaan meel raashin uga soo dego oo laga service laga qaato ma rabaan. Waxay rabaan waa niman bilaa service rabaa, dhul bay rabaan, baddan annagaa iskale ayay rabaan. Warkoodu waa cad yahay, ma rabaan sheerkii laga siiyey Berbera may qaadan. Maxay u qaadan waayeen? Sababtay u qaadan waayeen waxa weye dhul bay rabaan.
Nacam.
Marka Zaylac ma heli karaan. Zaylac waxaa ku xidhan Jabuuti baa ku xidhan oo 15 miles bay u jirtaa, 15 miles.
Okay.
Way isu muuqdaan habeenkii tiriga Zaylac iyo leerka Zaylac iyo leerka Jabuuti way isu muuqdaan. Marka is impossible, waa mission impossible, waa haddii dagaal loogu talagalay. Dowladda Jabuutina kolley interestkeeda way difaacan doontaa, si dadban u difaacataa iyo si toosaba u gashayaaba. Taas waa midkaasi. Anigu waa aragtideeda guud, waa fikirkayga sidaan u arkayo, maadaama aan degaankana ahay, si fiicanna aan u aqaano dhulkaas oo dhan iyo geopolitical, maaragtay, runta ah ee ka jira meeshaasi.
Sax. Sax. U garanayo. Sax. Sax. Sax.
Soo madi garan. Hadda waxaan kuusoo tuuray ra'iisul wasaarihii oo ra'iisul wasaaraha Jabuuti oo ka hadlaya Xutiyiinta ka hadlaya. Miyaad dhegaystay, Sultan?
May, waan u saaraya hadhow dadka.
Xutiyiinta ka hadlaya wuxuu leeyahay annaga ma ogolin Maraykanka inuu xaggan daandaansi ka sameeyo amase wax ka tuuro. Hadhowtoola annaga ayayna soo garaacayaan, waxaaba noo dhexeeyu kuleeyahay dhowr iyo 40 kilomitirba. Waan run dee.
Waa run.
Oboq iyo Yemen less than 40 kilometer iyo 50 ma garanayo.
Waa gartay.
Baabamadalka meesha iska qabsadaan dee, maxaa la yidhahdaa, Baabalmadabka Jabuuti iyo Yemen intay u dhaxaysa, I think less than 50 miles.
Okay.
Marka raalli kama nihin buu yidhi si caddaana ra-iisul wasaaraha Cabdulqaadir Maxamed Kamil.
Waa gartay.
Si caddaana uu sheegay raalli kama nihin buu yidhi in meeshaasi wax laga tuurtuuro oo nimanka Xutiyiinta, maaragtay, Jabuuti laga tuuriyeeyo.
Sax. Waa gartay.
Maraykankana waa u sheegnay buu yidhi.
Sax.
Soo garan, xitaa waxay keeneen buu yidhi gantaaladii Patriotka ee gantaaladii qaban lahaa gantaalada kale. 100 hadday soo tuuraan, 100 hadday soo tuuraan buu kuleeyahay, 20 baa dhaafi karaa.
Waa gartay. Bal ka waran.
Soo ma garan?
Haa.
Marka meesha waa meel saa eg, waa meel saa u adag. Marka Itoobiyana inay dad ku sii shido, I don't think so. Anigu uma malaynayo in la ogol yahay inay meeshaasi dagaal ka dhaco oo laisku waxeeyo. Laakiin Muuse Biixi ujeedadiisu waxay ka ahayd kursigan ha lagugu xejiyo.
Nacam.
That's it.
Waa run.
Intaasay isaga ogaakay balaayu ka dhex arkay Garxajis inay kursigaas yimaadiin. Maantana Garxajis waa dhaarsan yahay inuu kursigaas tago by any means, by any means kursigaas inuu tago. Garxajis waa dhaarsan yahay.
Waa runta. Waa gartay.
Hadda markaa waa isagoo saas oo Ayay u geysay, balka war, ayay u geysay niman Orthodox oo Christian inuu hoos fadhiisto oo ay wax ku akriyaan.
Abti kaniisadii bal nimankaa Garxajis waxay ku sameeyeen ninkii nimankaa Garxajis kaniisad bay geliyeen isa wariyey. Markaasuu abti caws afka la galay sida saca.
Horta markaa sababay hadda markii hore haddii la dhihi jiray Dhulbahante ya SSC, maanta waxaa sababay inuu maxay ahayday naga maxay ahayday kelmadii maxay naga ya
Abti wallahi ma karo ya.
inuu hoos fadhiisto oo madaxa caleen lasaa looga marmariyo caleemo. Cajiib, waa fal caadiya oo sixira. Marka taasay u ge ya.
Balaalkay geysatay ya. Abti mid laba ninoo midna Habar Gidir yahay, midna Majeerteen oo dee saaxiiba
Ha.
ayaa halkanoo wuxuu ku furay balkoonku ku furay. Abti waa -40 kii
Hada xaggiina waa mansport. Haye.
dabadeeto kii Habar Gidir ayaa qabowgii dareemay, kelida ka dareemay moogte.
Ha. Haye.
Markaasuu arkay balkoonka ku furan, dee uu ku furay ninkani. Markaasuu waar hebelow, markaasuu yidhi hee, hadda wallahi waa la joogaa.
Haye. Haye.
Xabad baynu isku ogeyna, koolbaariya iskumaynaan ogeyn buuri. Marka
De kelida haddii daaqad lagu furo, de kelida toos u taabsanaysaa moogta.
dabadeeto imika waxaynu isku ogeyn wareegaalaysi inaad kaniisad gasho, Garxajisa inaad ninkaa kaniisad gashay iskumaynaan ogeyn.
Wallahi inay kiniisad geeyaan layskuma ogeyn. Ninkii kiniisad buu hoos fadhiistay.
Ina lillahi.
Waa bahasha cajaa'ibka ah. How can possible that in asagoo nin islaama inuu dad hoos fadhiisto oo korkiisa ay caleemasaa u marmariyaan sidii sixirkii iyo balaayadii oo wax ku akhriyaan?
Ahey, wallahi cajaayib
Waa isweydiin weyn weeye, isweydiin.
waa wallahi.
Ma isagaa sirxan? Maxay ku sirxan yahay ya?
Waynoo taas taariikhaha dambaa lagu soo qaadanaya, ogow, ila waxna aalad weeyaanoo way qoran tahay, waa la hayaaye. Ila berigii hore qoraalle ma jirin, waxna ma jirine, maxay hadhow ku hadli doonaan? Marka waa ninkii idin xukumayey ee tawxiidka sitay intuu bilaacdii Addis Ababa raaciyey ayuu karbaashadii ortodooga gashado waka kaniisada gale. Ashahaadiinu maxay?
Absolutely, waa la isweydiinaya horta. Mayde su-aal weyn baa calaamatul su-aal ayaa fuushay oo ah halkan nin madaxweyne dhan ummadan oo ah uu qolooyin Christiana oo Orthodoxka ugu xuna inuu hoos fadhiisto oo ay caleemo dusha ka marmariyaan.
Ahey, inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay.
How can that possible?
Wallahi waa runtaa,
Siday ugu suurta gashay ayaa la iska rabaa, Sultan.
waa runtaa, wallahi waa runtaa,
Ya.
waa runtaa abti.
Soo karaamadii Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland oo dhan soo kumuu tuman, soo kuma ciyaarin.
Nacam, nacam, nin Soomaali u ahaa baa la odhanaya, la odhan maayo Isaaq buu ahaa. Hadhow baa ku Soomaalida kalena nagu soo riixi doontaaye, laakiinse marka hore waxaan war ninkani ninkii ashahaada tawxiidka sitay xagguu la qabta? Dee wuxuu marya cadcad buu gashaday sida abtiyo maxaarkaa lagu toray, ma garanaysaa karbaashadii?
Absolutely, maya, aniga waxba kama qabno hadduu madaxweyne ahayn, waa qof shaksiyada, laakiin hadda magaca buu watay, moogta.
Nacam, nacam.
Mas-uuliyad buu watay, karaamuu watay, ummad dhan baa karaamayso oo madaxweyne yidhaahda. Halkan maaragtay inuu waxaa sameeyo oo odayaal Kristana ay madaxiisa caleemo marmariyaan, how can that possible?
Wallahi abti, wallahi
Say suurtagal u tahay waxaas ya?
cajaayib.
Calaa kulli xaal, horta midda kale ku darsanaya waxa weeye, haddii Itoobiyaanku ay soo galaan, ummadoo dhan baa soo gurmanaysa.
Hargeysa, Hargeysa ka jawaabitaa. Ha ha, nacam,
Ma aha haddii xitaa Xasan Sheekh cidka layskama amar qaato, qabiilooyinka way wada hubaysan yihiin.
waa run.
Waxaa lagu odhan doonaa Xawaaldaa soo socda maanta oo isagii oodihiisii wata, Habagidir baa soo socda.
Horta reerkii Hawiye la odhan jiray meel baa go'day. Irir iyo wixii ay ka sheekaynayeen markii Amxaara badaheedii la galay, maalinti halkii maalintaa go'day dib u bogsan mayso.
Sax.
Isaaq dambana Hawiye laga maqli maayo, ogowtaa. Halkaana waa soo afjara.
Eeg eeg, taasi waxaa iska ahayd sheekadii, sheekooyinkii markuu waalida soo watay Muuse, Irir Samaale iyo maxay Samaale iyo Futo Samaale iyo waxaasi.
Ninkii hool hool abti, ninkii hool hool maaragtay.
Markiiba Madheera jiljilcow baa loo diray, jiljilcow.
Ma waa sax, anigu ninkaa waa in la xidhaan rabay weliba kuwii horena Xamar.
Weliba waxaan dowladda Soomaaliyeed leeyahay, dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninkaa intay ugu yartahay 15 sannadood waa inaanu ifka arag, isagiyo wixii la socdayba. Waa nimanka dhaqan bedelka wadee mashruuca ku soo qaatay. Kii kale Surrena waa in la soo qabtaa, warwareegaya Etoobiya imika.
Waxaasoo dhan hadda si gaara in looga shaqeeyo, waayo ciyaartii way soo dhaaftay, waxay taagan tahay annaga dhul Soomaaliyeed baan rabnaa.
Nacam.
Marka hore Hawiye wuxuu haystay kuwa iska hadlo, war ninka waa xariif wayno, xoogaa shilimaadu soo dhacsanaya naga dhaafay yaa la lahaa marka hore moogta.
Waa run, way dhaaftay, way dhaaftay shilimaad.
Ya hadda arrintii seri ya
Shilimaad way dhaaftay imika.
sha ma adigo soo dhaaftay oo hadda serious bay maraysaa arrintii, waa serious. Marka midda ugu wanaagsan waxa weeye, habeen dhaweyd waxaan ka hadlayay raadioga Liibanyare, war ku adkaysaan ku iri marna xaggana u boodine, qabiiladan oo koonfur oo dhan baa aad odhan doontaa reer Beedabaa soo socda, kuwii kalaa soo socda.
Waay.
Adinka meel baa laydinka rabaa inaad u samaysiin oo ay degaan iyo shiraacyadii iyo wixii oo dhan iyo geelii la cuni lahaa, waxaasoo dhan baa sultan laydinka rabaa.
Sax. Waa gartay.
Laakiin ma waayeysiin ciidan idin xoreeyo dhulka, wallahi oo saddex wallah ku marayaayo inaan la waayin.
Waa run.
Believe me on that.
Waa run.
Soo ma garan?
Haa.
Maalinba waxaad odhan doontiin waxaa soo socda reer hebel, maanta ayaa reer hebel baa soo gashay, Daaroodkaa aad isku xigtiin ayaa qabiiladooda imaan doona.
Waa runta. Waa run. Haa. Dee waa run.
Ya
Waa run dee.
soo ma garan?
Ahey.
Marka cid horta cid dowlad ka amar qaadato oo sugtaaba ma jiro, waayo qabaayilku way hubaysan yihiin, ayagoo hubkoodii iyo oodahoodii wata ayay wallahi billahi soo gelayaan meesha.
Sax.
Ya
Sax.
soo ma garan?
Sax. Marka abti, maxaad u malaynaysaa, abtiyow, maxaad uma su-aal baan ku weydiinaya, maxaad u malaynaysaa labadan sane uu ruxayo iminka?
Marka intaasaan
Ile waata aragtoo la geelkii afar iyo 24aadne.
Mama 2 sano de already waa qaatay. November waa 2 sano kaga egta, 9 bilood baa u haray.
Haa. Maxaa markaas yuhuudkii muxuu la wareegaya?
Labadii sano already awal ay dadka ay wada qaateen.
Yuhuudkii. Yuhuudkii.
Labadii uu baalku u qaatay Siilaanyo iyo uu qaatay ninkii ka horreeyey Riyaale, labadiisii sano waaba la iska ogol yahay, laakiin bisha shanaad haddii la waayo saansaantii, hadda saansaantii in doorasho la qabanayo, meesha waa la isku farxalanaya.
Riyaale. Ahe. Haa.
Anigu taasaan aaminsanahay.
Sax. Amba waa taan aaminsanahay. Garxaajisow tos, waxaa la isku dilaya waa kursigaaga.
Marka waxa lagu celin karaaba iska yar. Hadda maalin markaan ku lahaa waxaan ka hadlay raadiogii ninkii Alcadaala ay war ciidan haddaad doonaysan ciidan waa idin diyaar weeye. Adiguna dee jaaniska ku siiye intaad sidii maalintii hore hadayicin baan ku ihi, wallahi wax kale ma dhihin, sidii maalintii hore ya hadayicin ilaa iyo waxaanu kugu xiraynaa madaxtooyada Soomaaliya, waxaad u baahantid whatsoever.
Haa. Sax. Sax.
Ya marka adigu ka mid baa tahay sultan dadka in dib u xoreynta iyo Soomaali midaynteedii ka mid baa tahay.
Sax. Sax.
Waa nambarada tirsan baad ka mid tahay, adigaa ka mid ah liibaankaasoo oo aan isidhaahdo xoogaa maalinba hawadu waa dhinac ya.
Haa.
Soo ma garan?
Sax.
Marka laakiin hadda waa lagu soo dhalaaliyey, hadda waa lagu dhalaaliyey oo meel ay ka baxaan male.
Sax.
Garxajis waa meel ay ka noqon karaanna ma joogaan, meel ay ka bixi karaanna ma joogaan. Adigu dee garan maayo, adigu maad garanaysaa sultan wax lagu qancin karo?
May.
Maad garanaysaa? Bal ii sheeg
May wallah. May, ma jirto, waayo way dhammaatay. Wax kasta waa la sameeyo, yes bay idhaahdeen wax kasta. Waayo tani haddii la qaban waayo, wallaahi Hargeysa haddii lagu kala dareeri waayo, dee waxba ma jiraan.
wax lagu.
Meel walba waxaad arkaysaa tuulo kasta calankii buluuga ayoo taaganoo ummaddani iyadu isxaraysayba.
Absolutely, ummadii diyaar bay u yihiin midaynta. Adiguna sultan waxaad ka tahay nambarada xagga safka hore ka soo gelaya gobolka Togdheer.
Calankii buluuga meel walba waa ka taagaynaa.
Insha Allah.
Magaalooyinka ugu horeysa ee la xoreynayo waxaa ka mid ah oo dadku isugu imaanayaan, ummaduhu isku, aniga say ila tahay weeye, waa Ceerigaabo. Waa Ceerigaabo iyo zoonka Warsangeli ayaa ciidamada soo gurmanaya iyo qabiilada soo gurmanaya ee koonfur ka imaanaya dhulka ay degi doonaan waa Ceerigaabo, maalinta magaalada ugu horeysa ee la xoreynayo. Kadibna saasaa loo sii faafi doona, waa say ila tahay aniga.
Sax abti.
Hormaad faatiye Sultan.
Haa.
Absolutely. Kolley waa meelahaas Garxajisku degan yahay waxaa ugu horeeya maaragtay saldhig laga dhiganayo.
Waa Ceeri, waa Ceeri.
Ya.
Waa yaabta, Ceeri waxay ku wanaagsan tahay mataqaanaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa degan.
Absol de waa sababtaan kuu leeyahayba, saas weeye.
Gobolkaa layleeya Sanaagee magaca Ceeri Gaabo waxaad ka helaysaa abti Hindidii berigii inoo timi oo Soomaaliyowday.
Mama waa meesha ugu horeysa ee la degayo oo shiraacyada lagu xidhanayo. Anigu waa saadaashaydaa sidaasa.
Sax.
Ciidan la waayi maayo.
Sax.
Hadma tiraahdin bas bes bes de meelaanu dhigno, meelaanu kala joog dadka dhigno ama aan seexino ayaa Saa tirahdin, Sultan.
Ma hayno, ma hayno. Ma odhanayne mii waalaye ma maabti ma odhanayno.
Waxaan arkayay nimankii SSC iyagu de geel fara badan bay u qaleen dadka iyo bariiska iyo hilibka iyo geela iyo
Ma garta.
Marka anigu dee koonfurtaasaan metelaaye, tolkay baan metelaaye, waxaa laydinka rabaa geel iyo in laga darbiyo hilib. Ya.
Haabti.
Soo marka
Haa.
Marka intaas keliya taa laydinka rabaa.
Sax.
Ciidankaasi soo gurmanaya ee midaynta Soomaaliya ka qayb galaya. Wallahi bilay dadku waa wada jibaysan yihiin, runtaa kuu sheegaya.
Waa runta.
Sultaane.
Waan arkay, waan arkay.
Dadku waa wada jibaysan yihiin. Soo magan waan ku raagay, dadkaan usii deynayaa.
Jazakallah khayr abti.
Intaasaan leeyahay. Soomaalida waxaan leeyahay heesta waa inaad ku soo gashaa ya Soomaaliya toosoo toosoo ya ku tiirsada.
Nacam.
Heesta waa inaad saartaa mar walba oo maaragtay ya calankii buluuga ah. Sultan.
Sax abti.
Oo dhiirigelisaa dadka. Intaasaan ku darsanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin dadka dhegeysanaya, waa salaamay.
Jazakallah khayr abti, aad baad u mahadsantay. Ninkaasina wuxuu aqoon-yahankii ya.